Maxamed Cabdi Cali Xanan, xildhibaanka laga soo doorto degmada Daroor ee xisbiga Barwaaqo, ayaa kormeer ku tegay degmadaasi si uu ugu kuurgalo xaaladda abaaraha baan ee saameeyey dad iyo dunyaba. Xildhibaanka ayaa u mahad celiyey qurbo joogta degmada oo mashiin biyood labaad ugu deeqay dadkaasi ee abaartu saamaysay. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey dadka muxsiniinta ah ee garab taagan dadka abaaruhu saameeyeen.
Halkan waxaan joognaa ceelka riigga ah ee degmada Daroor. Degmada Daroor waa degmo aad u ballaaran. Degmadu waxay leedahay ceelkan keliya. Ceelkani wuxuu qodan yahay 540 mitir buu hoos u qodan yahay. Bulshada ka faa'iidaysanaysa waa bulsho aad u badan. Bulshada ceelkan uu adeega siinaya waxa weeyaan waa degmooyinka Daroor, Gaashaamo, Dig iyo Caale, Awaare iyo qaybo ka mid ah degmada Marsin.
Waa Khadar Axmed Ciise. Waxaan ka mid ahay degmada Gaashaamo, haddana waxaan ka mid ahay degmada Daroor. Sidaan uga mid ahayna waxa weeyaan maalkayaga iyo gaadiidkayaga waxaanu ka cabnaa degmada Daroor. Wax dhiba kalama kulanno. Maamulka jooga aad buu mahadsan yahay. Wax welina may odhan Gaashaamaha ka tirsantiina qabta, welina lama odhan. Si fiican ayaa nala soo dhoweeyaa. Waxa dhacday way joogaane maalmaha qaar in gawaarida kale laga joojiyo, aniga layidhi u hordhaamiya.
Run ahaantii waxaan halkan uga mahad celinayaa qurba joogta isku xilqaantay inay u soo iibiyaan generator cusub, maadaama oo ceelkani uu 24 saacadood uu shaqaynayo, generatorkuna uu mar walba unaanu 24-ka saacadood uu daalayo. Generatorkii hore waxaa 100 kV buu ahaa. Generatorkan cusub ay soo iibiyeen waxa weeyaan waa 150 kV. Cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay soo iibso generatorka ay ku baxday miisaaniyadan 22,000 oo dollar. Generatorka inay qurba joogtu keentay waa generator tayo fiican, marka iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada. Sidoo kale generatorkan runtii waxaa qayb weyn ka qaatoon halkan uga mahad celinaya Mustafa Riyaale, dhiirigeliyaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay kaalinta wanaagsan eed ka qaadatay sidii loogu soo iibin lahaa generatorka labaad ceelka riiga ee degmada Daroor. Sidoo kale waxaa jiray qurbajoog iyaduna samaysay biyo dhaamin oo 100 booydood oo biyo ah keentay, iyagana waanu mahad celinayaa. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna ka qayb qaadatay inay biyo dhaamin u soo sameeyaan dadkooda, uu ka mid yahay xildhibaan Qodax. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaya la muxsiniin oo soo gaarsiiyey degmada raashin ka qaybihiisa kala duwan 900 oo qoys. Iyagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed ayaa ugu baaqay xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida iyo xafiiska horumarinta magaalooyinka inay dedejiyaan mashaariicaha biyaha iyo isgaadhsiinta ee degmada Daroor.
Xafiiska biyuhu dadaal badan buu geliyey sidii uu u dayactiri lahaa ceelkan. Runtii intan jiilaalka lagu jiro wuxuu si wanaagsan buu u dayactiray, 60 tuumbo uu ka bedelay, ambeelarkii buu geliyey, generator cusub buu keenay. Xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida fariintaan u diray waxa weeyaan ceelkii emergency-ga ahaa ee ay u qodayeen degmada Daroor iyadana inay sida ugu dhaqsaha badan ay ceelkaa u qodaan. Sidoo kale inay iyadana noo dedejiyaan mashaariicdii laga fulinaya daraasaadkooda la sameeyey ee One Wash program iyo CR Wash. Sidoo kale xafiiska horumarinta magaalooyinka deegaanka Soomaalida fariintaan u diray waxa weeyaan inay u sameeyaan degmadani ma laha dhanka isgaarsiinta, way ku yar tahay marka ceelkan ma laha wax isgaarsiina. Degmada 25% ayuu isgaarsiintu ay ka shaqaysaa, iyadana in degmada isgaarsiintii loo sameeyo oo ay ka mid tahay anteenadii Rabaso. Fariintan qurbo joogta u diray waxa weeyaan cid kasta oo ka soo jeeda degmada Daroor inay bulshadooda soo gaarsiiyaan biyo, inay bulshadooda soo gaarsiiyaan raashin. Waxa weeyaan degmadu biyo dhaan badan bay samaysay. Maamulka degmada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan iyaguna ay bulshadoodii biyo dhaanka ay ugu samaynayaan.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, degmada Daroor.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.